Maalintii labaad degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley si habsamiya uga socoto kaadhka codbixiyaasha ayaa waxaa saaka soo kormeeray wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, barasaabka gobolka Gabiley, maamulka degmada Tog Wajaale, salaadiin, cuqaal iyo ganacsato. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey habsami socodka kaadh qaadashada codaynta ee ka socota degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Hiil Walaal, gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale Maxamed Xuseen Maxamed, Suldaan Xasan, Suldaan Nuur Askar iyo Suldaan Xijaab, iyo weliba taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Gabiley iyo xildhibaan ka mida golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxaana yidhaahdeen:
Waa maalintii labaad ee ay noo socoto diiwaangelintii qaadashada kaarhka codbixiyaha oo ah maalin qaran. Dadka populationka iyo bulshada waxaan leeyahay, dadku ha isdiiwaangeliyaan, safka iyo ha xamilaan duruufaha ay leedahay way iska dhammaan doonaa ee ha xamilaan baan leeyahay. Dadweynaha ha samraan, safka ha taagnaadaan, waayo kaarhka maanta ay qaadanayaan waa mustaqbalkooga iyo aayahooga ay wax ku go'aamin lahaayeen noloshooda dambe. Waa kaarhkan ay ku dooran doonaan xildhibaanada soo socda ee heer baarlamaan iyo heer golo deegaan iyo heer madaxweyneba hadday noqoto. Dadka waxaan leeyahay, isdiiwaangeliya, goobaha kaalaya, u samra, idinku naftiinna wada.
Maanta waa maalintii labaad ee isdiiwaangelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waa maalintii labaad ee ay ka socotay gobolka Gabiley, khaasatan magaalada Wajaale. Diiwaangelintu waa xaq qof kastaaba uu leeyahay.
Dad ka codsanaynaa oo aynu dadka dheer waa nabadgelyada, ciidanka bilayska. Waxaan leeyahay halala shaqeeyo, halala shaqeeyo.
Dadweynaha degmooyinka Gabiley waxaan ka codsanaynaa in wakhtigu nagu kooban yahay oo ay u samraan oo ay u dhabar adeegaan oo ay xilli kasta taagaan oo ay u gaajoodaan, waayo waa codka keliya ee ay cid dadka maanta gobolka wax ku noqonayaan.
Maantu maalmaha taariikhiga ah ee qarankani leeyahay bay ka mid tahay. Waa maalintii labaad ee diiwaangelintu degmooyinkii la asteeyey ee komishanku u magacaabay ay ka socoto dadka oo dhan Somaliland qarankan.
Dadweynaha u soo baxay ee u dhabar adeygay ee u taagan inay diiwaan galaan oo ay qaataan kaadhkooda aqoonsiga iyo kaadhkooda doorashada diiwaangelinta, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Diiwaangelintii oo maalintii labaad ka socota gobolka Gabiley, gaar ahaan waxaanu joognaa degmada Wajaale, aad bay uga socotaa si wanaagsanna, dadku way isku diiwaangelinayaan. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa, sidaa suldaankuba sheegay, in loo dhabar adaygo, waa nin walba mustaqbalkiisaa ku xidhan.
Si wacan bay u socotaa. Dadka waxaan leenahay qaata, qaataan leenahay dadka kaarka dadku wuu qaadanaya, aad baa loo yimid.
Geesta kale waxayaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey badhasaabka gobolka Gabiley Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, isagoo ka warbixiyey qaabka ay u shaqaynayaan goobaha kaadhka laga qaadanaya ee ku yaala degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa waxay yidhaahdeen:
Kiisa kala duwan sida ay u socoto diiwaangelintu ama farsamooyinka cillade ee jira inaannu ogaanno, si aanu komishinka u wargelinno marba wixii jira ee cillada iyo wixii nabadgelye ah ee nabadgelyo xumo ah. Kormeerkeeda ayaannu u soconnay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waa maalintii labaad. Nabadgelyadu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waa kaa taliyuu qaybtu ka warramayey. Waxaanu u wada soconnaa waxa weeyaan sidii aanu wasiirka iyo taliyaha qaybta iyo dhammaantayaba sidii nabadgelyada si aanu u ogaan lahayn goobaha siday uga jirto.
Maanta waa maalintii labaad ee ay socoto diiwaangelinta codbixiyaasha oo wejigii koowaada oo ka koobnaa gobolka Awdal iyo saddex degmo doorasho. Ujeeddada maanta Wajaale nimid waxa weeye inaannu bal u kuurgalno oonu ka war helno siday u socoto isdiiwaangelintu. Ru'aantii si fiican bay u socotaa, inkastoo mararka qaarkood cillado yar ay jiraan, laakiin haddana wax si guud kolley guddiga doorashada heer qaran waxay muujiyeen dadaal fara badan, waanu ka aragnay. Markaa si fiican bay u socdaan goobyahaanu soo marnay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000.
Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.